Mid kalaa khasbaysa oo ah in Muuse iyo maaragtay maamulkiisa Somaliland baaqiga laga badbaadiya, taasina way waajibinaysaa. Marka choice kale Somaliland ma haysato aan haynay doorasho dhacda haddaan lagaba soo hormarin, haddaan lagaba soo hormarin karayn in laga soo hormariyayba hay. Sida caadigana qofkii maaragtay nabad wax ka tara unbaa dagaalna wax ka tare. Muuse nabadiina wax ka tari waa, dagaalna wax ka tari waa. Marka
Dad badan oo Somaliland gudaheeda jooga waxay aaminsan yihiin, siyaasiyiin badan oo xilo sarsare dowladda federaalka Soomaaliya kasoo qabtay, in ay furfurka Somaliland iyo Somaliland xaaladan xun gasho ay qeyb weyn ka yihiin. Taas ma aaminsanta adu, xildhibaan?
Waad aragtay Somaliland marka inta muuqataaba ay hal beel wada noqoto, dee dadkii kale inay dareen galaan waa maaragtay gar bay u leeyihiin. Waxaanad adiguba yeesheen walaalkaa inuu maaragtay aqbalo ha ka sugin marka.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wax natiijiyo kamay soo bixin sayn ognahay. Ergebay Soomaaliya u magacowday waxa uu sheegayaa inay si caadi u socdaan. Siyaasiyiinta Somaliland joogaa waxay iyakuna sheegayaan in Somaliland waqtigan ay kaba baxdo wadahadalada, ogolayaashu arrintaa ay soo xidhaan.
Ogaalkii Laascaanood oo xaaladeeda aynu ognahay ayaa keligeed intay maamul noqoto, maamul goboleed noqoto, booliis yeelato, maaragtay shaqaale civil servant yeelato, keligeed ka fargarayn karta oo dowlad hoose yeelato waa ila adag tahay. Waxaan ognahay Laascaanood dowladdeeda hoosaa 3 biloodkiiba markab looga soo diri jiray Hargeysa. Suurtagalna maaha in sidaasoo kale si lamida Muqdisho looga diro. Suurtagalna maaha inay iyagii iska kafargareeyaan. Suurtagalna maaha inay qaadhaan maamul. Laga yaaba caadifadda iyo ficilku in qurbo iyo bannaan, dal iyo dibadba qaadhaan laga keeno, marka uu qaadhaan lagu maamulo, laakiin waa muddo kooban. Marka magaalo ama deegaan kooban oo badna lahayn beerna lahayn ayaa keligii maaragtay maamul gooniya noqon kara isma lihi. Laakiin waa laga yaabaa caadifadu dadka deegaanku inay maaragtay ay la martayuna, laakiin isma lihi. Dadkaasna waxaan aaminsanahay goortay noqotaba inuu waqtigu bogsiin doono dadka ay dariska yihiin ay Ilaahay isbaday oo intuu qiyaamo ka dhacaya ay isku deegaanka yihiin inay maaragtay ku khasbanaan doonaan inay wada noolaadaan.
Laakiin waa sax Soomaa, xildhibaan, dowladda federaalku siisay aqoonsi 2 sano ah oo ku meel gaar?
Dowladda federaalku aqoonsi ma siin, laakiin sidii odayaashooda dhaqanku sheegeen ay yidhahdeen 2 sanaan maamul yeelanaynaa. Meeshii markii ay Somaliland ka baxday, dee meel iska bannaan oon cidna ka talin oo ummad ku nooshahay suurtagal maa, laakiin ciddii maaragtay meeshaa joogtay ka talinaysa kolay madax dhaqameed tahayna dowladda federaalku inay kala xidhiidhaa wax maaragtay la qariibsada maaha. Sidaasunbay iyaduna tahay, laakiin meel dee maaragtay sidaan hadalkayga horeba kugu sheegay degmooyin oo kooban ma noqon doonto. Haddii ay dhacdaba sida ay rabaan, runtii waxay sii kala diraysaa ummadda Soomaaliyeed. Hiiraan baa dhowaan iyaduna maaragtay saasoo kale samayn doonta. Marka iyo maaragtay Shabeellaha Hoose dadka degan baa odhan doonaa maamul goboleed baanu gooni u rabnaa. Digil Midhiflaha ama maaragtay dadka reer Koonfur Galbeed ee Jubbooyinka ku nool baa odhan doonaa Jubbaland kama tirsanaanayna, maamul gooniyaan rabnaa. Marka ummaddii Soomaaliyeed ee 30 sano ka hor isdishay ee kala irdhowday ee layslahaa ha isku soo way isku soo maaragtay hilowday in lasii kala firdhiyo ayuu runtii keenaya haddii maaragtay waxyaabaha noocaasa la dhiirigeliyo. Marka isma lihi oo qof kasta oo maaragtay inuun dowladnimo Soomaaliyeed oo hana qaata rabaana isma lihi wuxuu dhiirigelin karay tahayba in maaragtay jifo jifo, maamul maamul loo samaysto.
Colaadaha kasoo cusboonaaday deegaanka Boqodharkiin iyo deegaanadaas gobolka Sool, colaadahaas qabaa'ilka ah waqtigan taagan oo mid ka mid a beelaha Somaliland ugu waaweynaa go-aana kasoo saartay, saad aragtaa waqtigan?
Runtii waa nasiib daro in horta colaaddii la maaragtay siyaasiga ahayd ee Sool ka taagnayd ay isku bedesho midii maaragtay beelo ama qabaayilo walaalaa oo darisa. Waana runtii mid aan libin cidina ka dheefi doonin ama ka heli doonin haddii dagaaladaasi ay sidaa hadda waa arkaa fafaalooda iyo bilbilowgooda, laakiin ay ku socdaan inayna maaragtay qolona ama dhinacna maaragtay wanaag ka heli maayaan. Waxaana runtii anigu aan boorinaya, aan ku baaqaya in maaragtay deegaamadaasi nabadooda loo daayo, dadka dariska aan la kala irdhayn, geelooda iyo maaragtay adhigooda ay isdhex daaqo, ood wadaagtooda ay sidoodii u ahaadaan. Inta aynu ognahay Ilaahay u bedeli maayo maaragtay qofna deegaanku maaragtay cidduu daris la noqonayo.
Marka inaynu maxay ahayday, waxay ku khasban yihiin dadkaas inay nabad maaragtay ay ka wada shaqeeyaan labada dhinacba. Waa uheelanaan badan oo maaragtay waa laga yaabaa dad badan oo xagga sharka u helan inay jiraan, laakiin marnaba maaragtay talo habboon maaha in maaragtay halkaa colaadaas siyaasiga loo bedelo colaad qabiil.
Doorashooyinkii Somaliland waktigan hadalhayn badan ayaa ka jirta. Golaha guurtidana xeer baa horyaala ku saabsan labada doorasho lasi saaray inay ansixiyaan, welina aanay arrintaas aan waxba laga qaban. Bal ka waran doorashooyinka Somaliland iyo waktigan xaaladda adag taagan tahay?
Walaalow, doorashooyinka Somaliland waa jiitameen. Waxay ahayd runtii inay dhacaan maaragtay sanadii hore, maaragtay 2022 bishii November, laakiin maaragtay muddo kordhin ay guurtidu samaysay oo mura badan dhalisay baa ilaa hadda lagu soo gaadhay. Tiina waxay ku eegtay November 2024. Marka si Somaliland wadajirkeeda iyo maaragtay loo ilaaliyo iyo badqabkeeda iyo wada iyo dhisnaanteeda, waa in doorasha ay dhacda, waa khasab. Laba sababoodba waa khasab oo wadajirka ummadda iyo maaragtay in dadka la isku hayo waa u khasab. Mid kalaa khasbaysa oo ah in Muuse iyo maaragtay maamulkiisa Somaliland baaqiga laga badbaadiya, taasina way waajibinaysaa. Marka choice kale Somaliland ma haysato aan haynay doorasho dhacda haddaan lagaba soo hormarin karayn. In laga soo hormariyayba hayd, laakiin haddaan laga soo hormarin karayn waa inay xilligii ku dhacdaa. Xeerkaas golaha guurtida la yaalana waa nasiib daro horta inuu weli jiitan uu ku jiro. Bil kale aan maqlay inay guurtidu qabsatay oo runtii guurt, laakiin waa inuu bishaas una dhaafin xeerkaas, sida ugu dhaqsiyaha badan loo ansixiyaa. Ansixin keliya uma baahnee, loona howlgalaa sidii doorashadaas maaragtay sisaarka ay ku dhici lahayd. Waa maaragtay inaynu weli doorasho maaragtay aan la hubin goortay dhacaysa iyo siday ku dhacaysa, oo nasiib darrooyinka ay Somaliland sanadadan badan sanadadan dambe ay la kulantay bay ka mid tahay.
Xeerkaas waxaa jira laba urur oo diidan qaabka loo soo dhigay. Ururadaas urur ka mid ah deegaankaagu si gaara uga soo jeeda, xildhibaan. Waad ogtaho deegaankaaguna weli madaxweyne kama noqon Somaliland. Saad u aragtaa labadaa urur diidmadooda ay diideen?
Walaalow, horta waxaan aaminsanahay mar walba in Somaliland la badbaadiyo. Qof kastoo siyaasi damac waa yeelan karaa, waana runtii waana gar in la qanciyaa, laakiin waxa ka weyn in Somaliland la badbaadiyo. Waxaanan ka filayaa ururada iyo kuwa kaleba inay turaalo yeeshaanoo haddii maaragtay xadhigga dhinac laga geejiyey iyayna iyaguna dhanka kale ka geejin soo go'e, waa in qola dabacda. Marka runtii inkastoo ay gar leeyihiin oo gar leeyihiin, haddana waxaan maaragtay ku boorinayaa inay aqbalaan in dadka loo tanaasulo, in dadka loo deegaanka loo tanaasulo oo maaragtay aan xadhkaha la wada geejin, dhinacooda ay ka dabciyaan haddii dhanka kale laga geejiyo. Walaalow, qufulkii malaafurihii buu yidhi ogaalkii xasuustayda. Waa hadallada xanafta leh ee uu Muuse mar walba fagaarayaasha la soo istaagun bay ka mid ahayd, oo runtii inay dab ku shidaan mooyaane xaaladda markaa taagan waxba uga tarin. Haddii uu furaha uu hayay iyo haddii uu qufulka hayeyba, wax badan uu ka keenay ma jirto. Sida caadigana qofkii maaragtay nabad wax ka tara unbaa dagaalna wax ka tare. Muuse nabadiina wax ka tari waa, dagaalna wax ka tari waa. Marka waa maaragtay dee hadallo aan maaragtay loo meeldayin baan anigu arkayay hadalladaas.
Waxaa jirta tabashooyin badan oo waqtiyadan dambe ka imanaya gobolka Awdal. Waxaa jiray wasiir ka hadlay tabashooyinka gobolka Awdal inay xaq u leeyihiin. Madaxweyne Muuse Biixi xilkii buu ka qaaday. Tabashooyin fara badanna way jiraan oo kale. Bal saad aragtaa tabashooyinka gobolka Awdal?
Sidaan kuu sheegay walaalow, nasiib darrooyinkaas badan ee Somaliland muddooyinkan la kulantun bay ka mid tahay in nin wasiiro oo dareenkiisa cabiray la leeyay, sida dee xilka qaadista ka muuqata. Innaga dowladda wax kale inooma sheegine, maxaad dadka deegaankaaga ula dareen noqotay? Ree Awdal xuquuq badan bay Somaliland ku leeyihiin, runtiina tabashadooda gar ayay u leeyihiin. Somaliland saynu naqaano waa beelo. Dadka reer Awdal waxay ahayd inay maaragtay Sheerkooda ay ka qaataan dowladnimada Somaliland, sheerka ay hadda ka haystaan runtii aniguba kuma qanacsani. Waxaanan aaminsanahay in ay dow u leeyihiin hadday yidhaahdaan waar keegii ay naga dhexeeyey dhan keliyaa wada qaadatay, dib aynu maaragtay qeybta u saxno, gar bay leeyihiin. Tabashadoodana in la dhagaysto oo sidii tii Laascaanood aan dhaga xidhan ku dhicin baan aaminsanahay, oo tabashadaas la dhagaysto, deg deg loo saxo, oo maaragtay dadka wada jirkiisa iyo midnimadiisa la ilaaliyo run.
Dad badan oo Somaliland gudaheeda jooga waxay aaminsan yihiin, siyaasiyiin badan oo xilo sarsare dowladda federaalka Soomaaliya kasoo qabtay, in ay furfurka Somaliland iyo Somaliland xaaladan xun gasho ay qeyb weyn ka yihiin. Taas ma aaminsanta adu, xildhibaan?
Waa laga way iska tuhmeen baan leeyahay. Qof reer Somaliland ku abtirsada oo deegaankiisa inuu burburo, inuu maaragtay kala irdhoobo dadkiisii ku talinaya ama jecel, ma aaminsani inuu jiro. Laakiin fashilka siyaasiga ee Somaliland gudaheeda ka jira ayuunbaa laga yaabaa inay qoloba maaragtay dhan u saariso. Laakiin qof kasta deegaankiisa horumarkiisu jecel yahay, wanaagiisu jecel yahay, taladiisu inay mid ahaatuu jecel yahay, dadkiisu inay isjeclaadaan buu jecel yahay. Marka ma aaminsani inay maaragtay Somaliland dhibaatadeeda ka shaqeeyaan. Waa halkay ku abtirsanayeen, waa halkay maaragtay ka soo jeedeen. Marka waa warkaasi sax maaha filaya.
Xildhibaan Maxamed Haaruun, ugu dambeyntii, xalka badbaadada Somaliland waqtigan halkee ayuu ku jiraa baad leedahay?
Xalka badbaadada Somaliland ee degdega wuxuu ku jiraa in doorasho la qabto, in doorasho laisla ogol yahay runtii la qabto, in wax kasta oo xanaf loo doorashadaas maaragtay xumeyn kara laga ilaaliyo, in doorashadaas maaragtay in doorasho maaragtay habboon la qabto ayuu xalka Somaliland ku jiraa. Xalka Somaliland wuxuu ku jiraa in tabashada reer Awdal maaragtay la dhugto oo si fiican looga jawaabo, oo runtii dadkaasi deegaankayna la wadaagaan oo dowladnimada Somaliland bayna la wadaagaane runtii qeybtooda laga siiyo. Waad aragtay Somaliland marka inta muuqataaba ay hal beel wada noqoto, dee dadkii kale inay dareen galaan waa maaragtay gar bay u leeyihiin. Waxaanad adiguba yeesheen walaalkaa inuu maaragtay aqbalo ha ka sugin. Marka waxaan aaminsanahay in maaragtay xalkaa Somaliland ee deg deg uu yahay in doorasho la qabto, kadibna ciddii Ilaahay ku guuleeya ay ka shaqayso sidii ummaddan maaragtay jihayn cusub loogu samayn lahaa, wadajirkeeda looga shaqayn lahaa.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya wax natiijiyo kamay soo bixin sayn ognahay. Ergey bay Soomaaliya u magacowday, waxa uu sheegayaa inay si caadi u socdaan. Siyaasiyiinta Somaliland joogaa waxay iyakuna sheegayaan in Somaliland waqtigan ay kaba baxdo wadahadalada, ogolayaashu arrintaa ay soo xidhaan.
Horta arrinta u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya waxa waajib ah inay maaragtay wadahadal ku dhammaato. Wax kastoo khilaafoo la isku qabtaana ugu dambeyn waa inay miiska la iskugu yimaado laga wada hadalaa. Wadahadaladaasi intayno sidaynu ognahay muddo dheeray soo socdeen. 2011 dowladdii Sheekh Shariif ay soo bilowdeen, ilaa hadda wax natiijo oo la taaban karo ka soo baxday ma jirto. Inta badanna waxaad moodaysay labada dhinac inay maaragtay arrimaha masiiriga ay ka warwareegayeen. Dadka Somaliland maaragtay waa la ogyay waxay sheeganayaan oo ah inay rabaan inay go'aan. Qoladan maaragtay federaalkuna inay waxay maaragtay iyaduna masiir u ahaa midnimada dalka in la soo celiyo. Cidi kumay dhiiran in maaragtay arrimaha laga wada hadlo. Marka runtii waa in laga wada hadlaa, si ma iska noqon karo wada hadalku wax iska jiitamo oo maaragtay dowladdii timaadaaba tiraa wada hadalladan sii wadaynaa, waa in la soo gooyaa. Waxyaabaha kale nasiib darrada waxaa ah wadahadaladii muddadaas dheer soo socday natiijooyin yaryar oo maaragtay lagu heshiiyo ka soo baxay inaanay sidii la rabay u fulin, anigoo eedda inteeda badan saaraya dowladda federaalka oo dhankeeda ayna maaragtay wadahadaladii ka fulin, taasoo iyada runteeda aada moodid inay maaragtay reer Somaliland shakigii ay marka horeba midnimada uga tageen iyo maaragtay kala irdhowgii iyo irdhowgii ay ka qaadeen midnimada inay uun sii xoojinayso, marka wixii lagula heshiiyey xitaa la fulin waayo. Marka laakiin waxaan ku boorinayaa labada dhanba inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan wadahadalada dib loo bilaabo, Lagu dhiirado maaragtay waxyaabaha masiiriga oo loo sameeyo maaragtay meel maaragtay wadahadalladu timeline loo sameeyo uu kusoo gabagabowdo, ee iska noqon wax iska furan, qolo kasta ay keento maaragtay waxyaabaha options ay maaragtay darafka kale ay kala dooransiinaysay leeyihiin: annagu maaragtay waxaan rabnaa midnimo, waxaas iyo waxaasaanu ku rabnaa, waxaas iyo waxaasaan maaragtay Somaliland la rabnaa. Qolada reer Somalilandna maaragtay hadday maaragtay iyaguna option kale maaragtay anaa yidhi waa muqadas waxa la dhaha inay meesha ka saaraan labada qoloba. Marka in la wada hadalaa waa maaragtay waa mahorto labada dhanba. Dhankana dowladnimadii baa u dhutinaysa oo dastuur dhammaan maayo, dowladnimadii ma dhammaystirmayso Somalilandna maqan, reer Somalilandna maaragtay dowladnimo hagaagsan oo maaragtay ma helayaan inta maaragtay ay ka maqan yihiin Soomaaliya inteedii kale. Mana suurtagalna ilama aha maaragtay waxa maaragtay reer Somaliland siyaasiyiin badan oo kamida ay doonayaan ay ah goosasho, ilaa ma suurtagal aha oo adduunyada waa naqaanaa, haddii ay kala go'aysa xitaa waxay ku kala go'daa iyagoo is ogol. Marka hore waxaa ka horeysa inay maaragtay dadkii dowladdii koonfurta ka jirtay ay is aqbalaan, ay isla falgalaan. Markaa kadib wixii maaragtay ay rabaan iyagoo ka mida oo maaragtay dowladdii la falgalay inay miiska soo saartaan. Laakiin anaa yidhi waa muqadas iyo halkan anigu soo istaagay maaragtay cidi maaragtay waxba kama bedeli karto, adduunka waaqicigaa kama shaqeysa.